Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo channelkay ku xiran, waa walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan meel kastaa joogtiin Soomaaliyey. Habeen ay tahay 5 saac oo habeennimo. Runtii anoo hadeertan hurdo diyaar u ah oo qolkii iska galaa, waxaan arkay clip aad iyo aad iiga cajabiyey oo Facebooka lasoo dhigay, aada la wada yaabi doontiin. Runtii clipka codkiisa horta idin maqashiin waxa yahay.
Waa jiif aniga idaa yeesh. Wallah waa hurda aniga. Xataa riiriic ma ilaahan wax. Been sheegi ma aniga. Ya. Ha, waa hurda aniga.
Waxa aad maqlayseen waa wiil Soomaaliyeed codkiisa. Wiilkan da-da kama yara 28 sano, 27 sano saan arkaayo. Wuxuu leeyahay, waan maqashiin, anoo jiifay aysay doonta iga yeelatay. Yuu ku joodaa? Yaa u malaynaysiin? Waxaa la kufsaday gabar yar oo 5 sano jir ah. Gabadha waxaa kufsaday ninkan aad arkaysaan.
Ma ku daysan wallahi. Muxuu ku madaya?
Marka Soomaaliye, Ilaahay horta inoo maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala, owlaaddeena waxay noqdeen kuwa la xado, kuwa keliyahooda la gato, kuwa qarax ku dhinta iyo kuwa la kufsado. Waa nasiib darro, waa nasiib darro oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan haysato. Ninkan weyn adduunka horta waxaa la dhahay qofka beenaalaha wax wanaagsan maahan. Ninka weyn intan la eg waxa uu ku hadlaayo bal aan isla dhegaysano, kadibna aan isku soo noqonno. Ninkan waa lala wareysanayaa, asagiyaaba victim iska dhigaayo oo leh gabadhi yareed oo 5ta sano jirtay anoo jiifa ii imaatay, way kufsatay, say doontay igay samaysatay. Markii su'aal la weydiiyeyne wuxuu ku jawaabay, bal aan isla dhegaysano.
Bal aanu eegno.
Jiifkayga igu timid.
Kadibna kadibna adayno.
Idaa is yeesh ma yeelin xataa. Waa jiif aniga idaa yeesh. Wallah waa hurda aniga. Xataa riiriic ma ilaahan wax. Been sheegi ma aniga. Ya. Ha, waa hurda aniga.
Wuxuu leeyahay, anoo hurdaayay gabadha yar ii imaatay, way farxumaysay, aniga kuyanahoo riya riyay hataa ila ahayd kuyo. Subxaan Allah.
Ma ku daysan wallahi. Muxuu ku madaya?
Raggiyaa ka daba qaylinaya. Wiilka codkiisa si fiican ay u maqlaysiinaan jeclay, laakiin nimankii kalaa qaylinaya, sababtoo rag caraysanaa dhinacyihiisa taagan.
Idaa timada idaa saas.
Idinka aamus. Adoo qaawan ay timid, aday kugu kicisay, markay kugu gashatay adina waa shaqada waa bilowda maano.
Aniga waa hurdo waaya mugaas.
Adiga hadal geedka saar, geedka saar adiga. Wada saxa adiga la maraysa waa qaabnida.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan jiifay kuyo, waan qabnaa, way ii imaatay. Waa 5 year old, waa 5 sano jir oo markay musqusha ku fariistaan annaga aan kaadida ka dhaqno, annaga aan kaadida ka dhaqno. Waayo waxa uu leeyahay, anoo jiife ii imaatay, say rabta ee iga yeelatay. Can you believe, guys, waqtiga la maraaya?
Ku timid ida ishabaysay, markaa gashatay dareenaa leedaa, waa kacsatay. Ma adiga hore usii waday mase waa adiga?
Hore usii waday.
Hore usii waday.
Ha ha.
Gudii baxda.
Ha.
Muxuu dhahay? Horaan usii watay shaqadii markay iyada samaysatay oo diyaar aan ahay, anigana dibkii horaan usii watay shaqadii.
Gudii baxda.
Ha. Ma wadagel. Ma wadagel aniga gabadhaas wax laga geli karaa. Ayaa qabsatay afka hore bas saas ku siisay.
Ilmo yar oo 5 jir ah, 5 years old. Hooya ah, waan haystaa 5 jir, anaa kaadida ka dhaqo. Cunug yar oo 5 jir ah iska daaye. Waxaan uu sheegaayo teenagerada qaaraaba aqaaninba, runta markaa idiin sheego. Laakiinse isaga waan jiifay, way ii imaatay, waa i tataabatay, doobaan ahaa, diyaaraan noqday, wixii ay dhammaysatay, asagii alle waa la i kufsaday, 5 jir ay kufsatay.
Waa war caadi ah.
Waxaan kaa rabaa haddaa gusi gelis.
Ma gelinba.
Biyaha saa ugu bixisa?
Afka horey gashatay bas, igaa ku buraashatay. Been ku sheegi maayo, runta run baan sheegay.
Maxay tiri? Afka horey kashatay kuya iyadaa ku buraashatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ow ceeb astur weyna waaxidow. War hooyaa tihiin, aabbaa tihiin. 5 jir waxa ay tahay waan ognahay kulligeenba. Ma u malaynaysin ilmo yar oo 5 jir inuu waxaa samaynayo? Beentana laga dhaadhacsiinayo, social media lala soo fadhiisanayo. Bar dhageysta, ninkan asaga waxaa laga yaabaa inii la sii daayo, sababtoo kuwii hore taba yaa maqlay meeqa gabaraa la kufsaday? Yaa maqlay wax waa loo dilay, wax waa loo toogto? Ma maqasheen?
Been ku leexmaanay. Iidaa qabsatay, waa ku buraashatay.
Markay dhammaysatay?
Markii hawsha dhamaysatay, wiilaa jooga maha, tartiibankeeda u baxday. Goorba hooyadeedaa soo aragtay marka. Asay timid guriga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa iga dhamaysta, waa iga tagtay. 5 jir ninkan weyn intan la eg aa u imaatay, 5 jiraa kufsatay, waa ka dhamaystay, doontay ka yeelatay, waa iska baxday. Wiila kalaana meesha jooga, haye.
Hooyo ku
Haa, hooyaa timiday mugas.
Wiilka la jarcaaw.
Hore hore mu isticmaali jirta marka?
Wiilka kaloo Ya.
Hore mu isticmaali?
Maya, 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 ma shal bas ay timid. Tan hore ay ma jirta, laakiin saas ma sameeyay, waxaas ma yeeli jirta.
Intii hore way ii imaani jirtuu dhahay. Waxaa la weydiiyey su'aale, hadda ka hor ma isticmaashaa la dhahay. Mayuu dhahay. Gabadha markuu waxaas ku samaynayana wiil kalaa la jiruu dhahay, waa israaceen. Laakiinse intii hore dee waa ii imaani jirta, laakiin waxaas igumaysan samayni jirin kuyi. Asagiyaa wax la kufsaday iska dhigaaya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Horta waqti badana taqaanaa maanta.
In badan si degan meesha.
Laakiin adoo hurdays in oo inta lagu soo jiifto oo guska lagaa qabto, saa ku dareemi weyse?
Ya.
Saa ku dareemi weyse?
Saa ku dareemaysaa aniga maxaan ah?
Adoo jiifto intay gabar ku imaatay xubintaada taranka taabatay buu dhahay. Wiilkaas su'aalaya, seed ku dareemi wayse? Bal jawaabta uuna sii ninkan weyn oo ilmaha saqiirka ay kufsaday, aan dhegaysano.
Doobaan ma fahamta horta? Nin raga hal oo dooba.
Adiyaad.
Ya.
Adiyaad.
Mushkilna qabad kan diidaya.
Rumee.
Dulmiga baa laga
Muxuu dhahay? Ilaahay kaa goo, Ilaahay idankii.
Ma diida, ma laga diidaa marka igana ku dulmiga ma yaho. Qof qabatay buskaaga adigoo dooba oo haddana ma qaban, ma u diiday adiga?
Doobnimo ku dhimo oo Alle ku qaad. Ma gabar uu waaye? Saqiiruu leeyahay, naag oo ani itaabatuu leeyahay. Waa saqiir 5, 5 jir ah, only 5 jir. Waxa uu leeyahay maandaayini qof xubintayda taran ka taabatay. Cunug yar muxuu ka ogyahay xubin taran ay taabashadeeda? Haddii ay lacala taabatay hataa waa cunug asaga uu gacan baray runtii, yes.
Ya. Dareenkayga kacday sheegi maayo. Ma ka dhex bixin, macnaha toos uma dhex bixin oo ma wada gelin, laakiin ilaa qabsatay hawsha, macnaha ilaa qabsatay hawsha ilaa wadato wallah xataa
Maxaa keenay bararka?
5 jir waa
Ma la wadin xataa aniga hawsha wallah.
5 jir maxaa bar waxaas?
Hawshaas.
Kulaha hoosha ani ma la wadin hataa, ayada lay bilaabata dhammaysatay.
5 jir.
Ma hela, aniga waa la yaabanaha wallahi, wallahi billahi tallah saas u dhaca anoo been ka leexa.
Dhaartiisa maqla, wallaahi bilaahi tallaahi kuyo aniga waan la yaabanahay wax cunugtaas waxa baray.
Hal qof aan waraystay.
Adoo dooba oo yani dhalinyaro ah ee weliga aadan guursanin, adoo jiifo iyadoo 5 jira inay kuu timaado ee guskaas kacsato ee isku buraashto, maxaa kalifay intaas iga jawaab?
Maxaa kalifaa?
Ha.
Taasi in la weydiiyo kuma habboon oo
Muxuu dhahay? Ayadaha la weydiiyo. Yaa wax la weydinaa? Saqiir yaroo 5 jir ah la kufsaday. Sababtoo ninkan waxa ma kala ogo, asagaa loo imaaday. 5 jiraa u imaatay isagoo jiifo oo qaaban, tataabatay, ka dhammaysatay, ka tagtay. Isaad waxa uu hadda naloo sheegaya annaga macalaa shaydaan ku yaal. Aan isla dhegaysan.
Wixii waa u oomanaha, waa rabaa kuwa.
Haye, 5 jir waayo.
Aniga wixii waa rabaa maan horta oo dooban ah, soo ma?
Ha.
Ya.
Ha.
Laakiin iyadana waa rabtaa, waa macnaha waaba timid, soo ma?
Waaba 5 jir isku rabanay.
Hadda maxaa ku geysta waaye? Maxaa u geysta?
Guska inay kicisay maxaa kalifay gabadha? Ma taqaana guska
Wallahi inaan been sheegin, been kulle xamaa saaxib, wallahi.
Guska kicisay waa isku buraashtay ukaadi. Guska kicisay waa isku buraashtay ma?
Haa, wallahi billah.
Adina waa dhamaystirtaa. Idin adiga waa dhamaystirtaa soo Guska kicisay waa isku buraashtay adiga
Ya. Macnaha waa qabsatay horta aniga. Waa saxta, waa ii jabneed saasay tiri.
Idaa ku furtay.
Sheeg maha wallahi.
Idaa
Macwiista hataa waa ii duubneed kulahaa, iyadaa iska furtay. 5 jir guriga hooyadeed kasoo lugaysa, nin almost 30 jir u imaata jiif, macwiistii ka furtay, kufsatay, iska tagtay, hooyadeed aragtay. Hay ya.
Idaa ii furtaa.
Haa, guskii soo qabato waa kicisay.
Kadibna isticmaalo.
Kabacdi waa isticmaashay.
Haa.
Idaa gacanta ku samaysay.
Tartiibkeed u baxday idan ooyin oo shib u taalay iska baxday.
Gabadha inay kadib isticmaashay waa adiga bas. Kadib waa isticmaashay gabadha, waa isticmaashay kadib adiga.
Ma dili baa horta.
Abartaa fiirtay. Okay, waxaan kaa rabaa.
Okay, hooyadii aragtay, maamadii markay aragtayna wuu dilay, wuu dilay, kow ogamuu siinin, laakiinse wuu feeray. Wuxuu leeyahay iyadoo jugta ii geysatay dayn. Hooyo gabadheeda yar 5 jir ah la kufsaday, uu leeyahay waxay ii geysatay dayn. Maba oga hataa gabadha yarta ah oo mustaqbalkeedii idil uu ku ciyaaray, uu rafaadiyey, saqiir yar uu haddana la soo taagan yahay il adeeg meeshuu gaaray, ayadaa ay kufsatay, intay iga dhammaysatayna iga tagtay. Intee laga ciyaaraa? Weligeen ilahen ma maqalno waxaasoo kaleeto. War come on Soomaaliyey, cadaaladda ha shaqayso, ha loo hiiliyo saqiiradan yaryarka ah. Raggan daroogada iyo raggan daroogada dhammaysay, maskaxda looga jiro, waddankii nabadda u diiday, ummaddii qaxiyay, hooyo ilmihii qashay, saqiiradii kufsaday, wiil aan daynin, gabar aan daynin. We need cadaalad. Ilmahan yaryarka ah, ilmahan yaryarka ah, waayeel lama cafiyo, wiil lama cafiyo, gabar lama cafiyo. Stillna wax birta loogu xiro weli maana arkin oo loo toogtay. We need cadaalad. Ilmahan yaryarka iyo hooyooyinkaas waxay u baahan yihiin cadaalad. Hadday Soomaali saan kusii socoto, wallahi inaan nabad la helaynin, sababtoo ah maalin kastaba qof maskiin ah, saqiir ah, mase waayeel ah aa lagu dulminayaa. Intay nabad aan ka helaynaa kaalaye? Intay aan nabad ka helaynaa? War cadaaladda ha shaqayso. Dowladda Soomaaliya inay waarto hadday rabto, dee adaa dadkan iyo dalkan u dhaarteen, inigaa u dhaarateen, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaan madaxda dalka, ummaddan inigaa mas-uulkaa, Ilaahay ka sokow. Ummaddan u gargaara, hooyooyinkan u gargaara, saqiiradan u gargaara. Raggan kii gabar saan yeelo, birta ha lasoo taago, bannaan cad ha lagu dilo, dhagax ha lagu dilo, even no xabad. Maanta maxaan u joognaa? Maxaa maqlaynaa maanta? Dhagaheena ay maqlaayaan nin weyn oo 30 jir oo dhahaayo gabar yaroo 5 jira ay kufsatay, intuu faraxumeeyey asagii victimka, kaarka victimka uu ciyaarayo, uu leeyahay anaa lii kufsadaybo, maba ogi waxaan waxay meesha ka keentay. Su-aasha la weydiinayo dhahaya ha ka jawaabta, ha la weydiiyo iyada dhahaya. Walle waxaa maqli jiray cimrigaadoo weynaad, maxaa la dhahay, geelow dhalaa inuu ku tusaa. Geel dhalaay weli ma arkina, laakiinse wax ka darana arkaa. Ya inigana ayla aragtiin. Tanna waa noo dhigneed. Kheyr ayaan idinka tagaaya, asxaabtayda qaaliga ah. Wallaahi aad iyo aadaan u carooday markaan arkay kufsiga dee waa wax iska soo daba dhadhacaya, laakiinse again ma arkin nin weyn oo dhahaya saqiir yar ay kufsatay. This the first time aan maqlo waxaasoo kaleeto. Saqiir ayii maata 5 jir ah iga dhammaysatay, iga tagtay, hooyadeedaa garaafooyinkan i gaarsiisay. What? Wow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.